Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Codka okay hadduu yahay waa okay dhaha. Haddii kaamirada toosan tahay idinkaa laydinka rabaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf Mas-uul Ajaah, Cabdiraxmaan, Leyla Queen, Yuusuf Maxamuud Shidane, Farxaan Qaarey, Wasiir Abshir Cabdi, soo dhowow wasiirkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Faarax, soo dhowow dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wariyaashii magaalada Muqdisho lagu xiray, sababaha loo xiray. Soo dhawaada hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo cidda xirtay iyo qalabkoodii sida looga jajabshay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cumar Cabdi. Thank you, thank you, thank you Cumar, thank you gudoomiye, thank you, thank you Maxamed Faarax, soo dhawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Videogan hala share garay hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Farxiyo Maxamed, thank you, aada kaaga mahad celinaya. Videoga hala share gareeya tiri. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay wariyaashii magaalada Muqdisho lagu xiray, laguna jir dilay, kaamirooyinkoodii laga jajabshay, sababaha loo jajabshay iyo cidda jajabisay, iyo in la caburiyo shacabka magaalada Muqdisho. Aad ayaan uga xumahay, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Nabad iyo Nolol iyo nin dhalinyaraha oo dowladda Soomaaliya taageersan. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karu saarayan subscribe saar, gambaralka furlegna saar please. Aadaan uga mahad celinayaa dadkii shalay, maanta, xalay dhammaantood subscribe-ka YouTube-ka noo saaraya. Aadaan kaga mahad celinayaa. Subscribe-ka hadda 2000 wax yaraa ka dhiman, waxaa laga yaabaa intiina inaad dhamaystirtiin hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba oo igu cusub, Maan Cabaas waa kuu jeedaa, Ciyaal Wardhigley, Cali Aadan waa kuu jeedaa, walaalkii macaana soo dhowow, Mukhtaar soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Qof walba waxaan ka codsanayaa, Hoon Qadar Cusmaan soo dhowow, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa videoga share garaysin please. Qof walba waxaan rabaa inaan ka hadlo. Wariyaashu waa qaldami karaan. Wariyaashu in loo diido dhibaatada dalka oo kale, in waxyaaba xunxun ay tubiyaan, waa ku taageersana, laakiin in cabashada shacabka tabintooda weriye lagu caburiyo ma aqbalayo. Arrimahaasoo dhan horaan u sheegay. Anigu dowladda Soomaaliya kuma taageero qabiil, qabiilna kuma mucaarado. Waxaan ku taageeraa dowladnimo, waxaan ku taageeraa waxqabad. Waxaan rabaa in shacabka magaalada Muqdisho culayska dhibaatada laga qaado. Shacabka magaalada Muqdisho qaraxyadii waa ka yaraadeen, waa in loo keenaa waxyaabo bedela waxyaabahan. Dowladda aadaan uga mahad celinayaa, saraakiisha ciidamada aadaan uga mahad celinayaa, saraakiisha amniga aadaan uga mahad celinayaa in nimankaa nabadiidka qaraxyada shacabka eber uga dhigay la qabto, la xirxiro, wadooyinka la xiro, laakiin in istaraatiijiyad la keeno. 6 bilood ayay kusii socotaa xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho, ama sanad ku dhowaad haddaanan qaldanayn, oo dadku ay sixi doonaan. Saara waa mahadsantaha walaasha macaanta, soo dhowow. Marka in shacabkii ay bannaan baxaan oo banaanbaxyo cabashaa ay dowladda ku muujiyaan, hore waa in kugu sheegay, dadku qaar isma yaqaanaan. Shacabka magaalada Muqdisho dulqaadkaa ka dhammaaday. Waa meesha keliya ee dowladnimada laga rabo, waa meesha keliya canshuurta loo dhiibo. Ma macquul maaha inay Puntlandna canshuur diido, Jubbalandna canshuur diido, Galmudugna canshuur diido, Koonfur Galbeedna canshuur diido, shacabka gobolka Banaadir keliya laga qaado. Horena waa in kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi sabeenayeen, shacabka magaalada Muqdisho dulqaadkaa ka dhammaanay, kalsoonidii dowladdan way su luminayaan. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdan dowlad lagu taageera qabiil maaha, dowladdan dowlad lagu taageeray maaha. Anigu iga soo qaad, dowladda qabiil kuma taageera, Nabadii Nololna waana kuma taageera qabiil. Waxaan ku daafacaya waa dowladnimo. Waxaan uga celinayaa dadka cawaandida aan leeyahay, war dowladda daaya, horaa loo soconayaay, war dowladda daaya in dib dalkeena loogu furo. Laakiin in shacabka magaalada Muqdisho la caburiyo oo shucuurtooda muujinaya, oo haddana banaanbaxyo nabdoon sameynaya, oo aan halkaan uga sheegno oo nidhi banaanbax nabdoon oo wadooyinka lagu gubeyn, magaalada lagu jejebinayn sameeya, cabashadiina dowladda u gudbiya, inay madaxweynaha la hadlaan oo ra-iisul wasaaraha la hadlaan. Bal warkayga dhegeyso, in ka codsanaya videogaas inaad share garaysin. Haddaad ugu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar.
Adeer, ninkii aniga shalay inaan dowladda qabiil ku taageeray, hadda leefkayga ka bax. Haddaan kuu sheegay, anigu dowladda qabiil kuma taageero. Alxamdulilah, horena waa ilaahan uga baryaba inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr ku qabiilahayn. Anigu waxaana muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo calankiisaas daafacanay. Waxaan rabaa dowladnimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu geeyey markuu ka tago in laga sii wado. Anigu dowladda Soomaaliya codkayga anigu waa cad yahay. Dowladda lacagna ima siina, xilla ima siiso. Aniga waxa aan ku taageeraa waa waxqabad. Waxa aan raba in la qabto waa waxqabad. Canshuurta shacabka dhiibaan leenahay, hooyooyinka mooska gadaya canshuurta dhiibaan leenahay, si dalkan dibudiskiisa horumarkiisa u socdo. Laakiin in caasiyada iyo bajaajleyda iyo canshuur dhibla laga qaado, haddana la yidhahdo canshuurtooda ma gudbinaysiin, haddana guddoomiye taliya shaqo aan ku lahayn. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo, dhalinyarada markii la xiray, cabashada naloo soo gudbiyey, cidda xirtay maaha taliyaha degmada Hodan, maaha guddoomiyaha degmada Hodan, maaha. Labaduba way joogeen. Cabashada markay meesha ka socotay waxaa joogay, sida la ii sheegay, guddoomiyaha degmada. Bal warkayga dhegeyso, wariyaashii dib loo soo daayay waraysiya aan ka qaaday waxay ii sheegeen in markii ay wax duubayeen ay meesha goobjoog ka ahayeen taliyaha degmada Hodan iyo guddoomiyaha degmada Hodan. Maxaa ka quseeya guddoomiyaha degmada Howlwadaag? Maxaa ka quseeya Hodan? Maxaa ka quseeya wixii ka dhacay? Degmadiisiyaa Al-Shabaab degan yihiin, degmadiisiyaa burcad iyo balaayo degan tahay. Maxaa ku qasbay inuu Hodan intuu yimaado wariyaal ku dildilo, kaamirooyinkooda ku jijibsho? Adeer, waa dulnimo, waa wax waa dalka aanan sharci ka jirin. Dalkan sharci kama jiro. Cid walbaa dadka guryahooda xoog ku haysata, cid walbaa ninkay rabta iska haraatinaysa. Gaari Cabdibilaa imaanaya, biyihiisu iska jijibinaya, habar oo taliya laga dhigaa iska imaanaysa, alaab iska jijibinaysa. Adeer, macquul maaha. Wacalaykum asalaam Faaduma. Adeer, macquul maaha. Kalsoonida shacabka dowladda way luminaysaa. Anaa kuu sheegay, shacabka magaalada Muqdisho caburuna lagu haya, wadooyinkaa ka xiran, wadooyinkaa ka xiran, canshuurtay dhiibaan. Waa in aqli kan ka bedelan la keeno, maaha in dhagax laga xirto, maa waddooyinka intii la iska xiro maaha. Qaraxyadii waa istaageen, waa sax. Dowladda aada uga mahadcelinaya, saraakiisha amniga aada uga mahadcelinaya, laakiin waxaa la rabaa in istaraatiijiyad loo keeno oo dadkan canshuurta laga qaadayo. Horaan kuu sheegay, anigu dowladda dadka ninka ugu aqli xumaana anu horaan kugu sheegay, ugu aqoonta yaraana. Saasay tahay, dadka iga aqoonta badan waxaa la rabaa dhagaxaanta labalabaha loo qaadaa. Ari ma sargaal aan ma madaxweyne aan may, dhagaxaanta labalabaha loo qaadaa ma socayso. Adeer, in taliyihii saldhigga Howlwadaag u yimaado oo Hodan banaanbaxyo ka jira, oo taliyihii degmada Hodan iyo taliyihii guddoomiyaha degmada Hodan uu taagan yahay, inuu cilmihii dhalinyarada ah ee dadka cabashadooda gudbinaya ee dowladda u gudbinaya in kaamirooyinka laga jajabsho ma soconayso. Adeer, ma soconayso. Anaa hadda kuu sheegay, ma soconayso. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda waxay ku luminaysaa taageero badan ee shacabay ku luminaysaa ee magaalada Muqdisho. Mar dowladda ma cadoway la dagaalantaa? Ma waxay la dagaalantaa mucaarad? Ma shacabkay la dagaalamaya? Macquul maaha. Horaan u sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr, horaan u sheegay. Adeer, shacabka waa in la dhegeystaa waxooda, waa in la dhegeystaa shacabka magaalada Muqdisho, waa in la dhegeystaa. Adeer, macquul maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr meel laga rabo ma jirto. Anaa hadda kuu sheegay. Adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoaan dhabarka ku sinaa, dhabarkaan ku sinaa, dhabarka annakaan qaadan oo dowladnimada ku raadinayn. Maaha in shacabkeena maalin walba wadooyinka lagu jajabiyo kaamirooyinkooda iyo lama dhigin habarta cabashada gudbinaysa. Cabashada waa la gudbinaya, maaha dadka dowladda kama soo horjeedaan. Waxay ka cabanayeen waxaa waaye inay yidhahdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, waxaan codsanaynaa in canshuurtan dhabalkaa nala ka joojiyo haddii waddooyinkaa la furayn, haddii canshuurna laka qaadana waddooyinka naloo furo inaan shaqaysano. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maaha marka in la yidhahdo wariyaashii oo kaamirooyinka duubaya dadka cabashadooda in kaamirooyinkooda la jibsho maaha, macquul ma. Adeer, runta inii sheegaya maanta, runta inii sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra meel laga rabo ma jirto aan magaalada Muqdisho ahayn. Meel laga rabo sheeg, meesha laga rabo, meel laga rabo ma jirto. Galmudug waad hadda dhibaatada ka taaganta, meel laga rabo sheega. Adeer, dadkaan runtaa u sheegaya aniga. Adeer, haddaad dowladda qabiil la iskaga taageeraysa, qabiil ma lagu taageerayo dowladda. Dowladnimaan ku taageerna anag, qabiil dowlad kuma taageerno. Shacabkeena dhibaatada waa in laga daayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr, hadda ay maqlisiin, waa in caburinta shacabka gobolka Banaadir laga daaya. Wadooyinkoodiiya maalin walba ay dhala intii lagu sii qabiil iyo naag la qabo ayaa wadooyinkoodii laleeyahay waa la dhisay, haddana ay jajabayaan oo maalin walba roob imaanaya. Markaas canshuurtoodii ilmo Yurub jooga lagu biilaa, ilmo jooga Kenya iyo Dubay iyo lagu duuba. Waa ognahay adeer, annagu wax walba waa ognahay, waa in laga daaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir in raba meel kaloo layn ka raba ma jirto. Dhabarka aynu ku sinaa. Adeeryaal, hanugu qasbinina inaan dhulkayn dhigno. Kheyr Allah ina siiye. Hanugu qasbinina. Waxaan raadinayna waa dowladnimo, waxaan raadinayna waa caasimadii in dalka dib loogu soo noqdo. Shacabku maaha shacab dowladda dhinacasa maaha. Waxay leeyihiin war canshuurtaan hanala ka joojiyo, wadooyinka waa xiran yihiin. Bal Ilaahay ku dhaariyeen, wiil dhallinyaraa oo caasi islaameed kiri laga rabo oo la yidhi maalintii $20 keen.
Shidaalna jeebkiisa ku bixinaya, kirishbooygana lacag siinaya, canshuurna laga rabo, xaguu ka keenaya? Bal xaguu ka keenaya? Ninkaan weydiina, xaguu ka keenaya? Adeeryaalow, ha laga daayo waxaan, ha laga daayo. Dowladda meel laga rabo ma jirto. Adeer, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyra gobolka Banaadir laga rabaa. Calankaas meesha laga rabo waa gobolka Banaadir. Waa in la dhegeystaa shacabka gobolka Banaadir. Maaha adeer, taliyahaas waa in xilka laga qaadaa. Taliyahaas Howlwadaag waa in xilka laga qaada, xabsina la geeya. Anaa hadda kuu sheegaya adeer. Adeer, hadduu qabiil ilmaha uga jijibinayo, dad walba qabiilay ka dhasheen. Anaa hadda kuu sheegaya, shaqadiisa maaha inuu intuu Hodan yimaado kaamirooyin ka jabsho. Guddoomiyaha degmada Hodanaa jooga, guddoomiyaha degmada Hodanaa jooga, kaamirooyinka ilmaha kama jijibin mana xirin. Inuu intuu Hodan, inuu Howlwadaag ka yimaado oo Howlwadaag ee 24-ka saac dadka lagu dhaco, lagu dilo oo lagu baabi'iyo, inuu haddana uu yimaado Hodan oo kaamirooyin ka jijibsho, adeer, macquul maaha. Sababta u keenaysa maxay tahay? Waa sharci darro. Adeer, markii horeba nimankii ka fiicnaayo ka dhalinsanaa ee xilalka hayay ayaa diiday in la dalacsiiyo. Adeer, qabiilaa lagu dalacsiiyo waa ognahay, meesha wax lagu geeyaa ognahay. Adeer yaalow, ha laga daayo, dulqaadkaa naga dhammaanay. War wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi, shacabka gobolka Banaadir waxay luminaysaa kalsoonidii dowladda ay u haysay. Kalsoonidii dowladda u haysay ayay luminaysaa. Maaha adeer, macquul maaha in la yidhahdo shacabku dowladday rabaan. Hadday yidhahdaan war canshuuraan bixeenna, war waddooyinkaa noola furo, ama dowladda waxaan ka codsananaa canshuurta in laga dhaafo, waa in la dhegeystaa cabashadooda. Waa in dowladdu ay markaas go'aan ka soo saarta, ay tiraahdaa wax canshuur layn ka qaadaya haba yaraatee ma jirto, shaqaysta intii xal looga keenaya waddooyinka. In la yidhahdo waddooyinkaa laynii furaya miyaysan ahayn? In la yidhahdo hala xirxiro wariyaashooda, askartan dadka banaanbaxayan xabadda lagu rido, kaamirooyinka kuwa duubayna laga jajabsho, adeer, macquul maaha. Adeer, anigu wariye istubida oo kaamiro iyo qarax iyo wax duubayo dowladda dacaydina ma daafacayo, laakiin qofka shacabka muujinaya kalsoonidooda ama warkooda tabinaya waa la dhegaysanayaa. Maahana in laga jajabsho kaamirooyinkooda maaha. Bal warkay si fiican dhegeyso. Meesha keliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga rabo waa gobolka Banaadir. Adeer, runtaa inii sheegaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyra culays nagu hayaan. Anaa hadda kuu sheegay, culays ay nagu hayaan, dhabarkaa ku siinaa. Meel walba waa laga diiday. Puntlandaa diiday, Jubbalandaa diiday, Galmudugaa diiday, meel aan laga diidin haba yaraatee ma jirto. Meesha keliya ee laga rabo dowladda waa gobolka Banaadir. Horena waa kugu sheegay adeer, anigu dowladda qabiil kuma taageero. Waxaan ku taageeraa waa waxqabad. Waxaan rabaa inay Al-Shabaab ka guulaysato. Waxaan rabaa caasimadan inay noqoto caasimadihii adduunka oo kale. Waxaan rabaa in shacabka gobolka Banaadir ay xaqooda helaan. Maaha adeer macaani, maaha, maaha, absolutely maaha. Wax laga xishooda waayo waxaan in taliyo ka yimaado Howlwadaag Hodan uu ku jijibsho kaamirooyin, adeer, waa bullshit wa. Anaa hadda kuu sheegay adeer, waa taliyaha booliiska hadduu imaqlayo, duqa magaalada Muqdisho waxaan leeyahay iyo dowladda, ninkaas xilkaa laga qaado, sharaftiinu ku ciyaaray. Adeer, anaku dhalinyarada nabadii nololaana ma rabno wax ka baxsan sharciga dowladda in lagu dhaqmo ma rabno. Waxaan rabnaa in shacabka cabashadooda dhegeysto. Waxaan rabnaa in shacabka lala hadlo. Waxaa la rabaa in guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha u tagaan yirahdaan raalli ahaada, codkiina waa la dhegeysanayaa, madaxdaa loo gudbinaya, ama waddooyinkaa laydin furaya ama canshuurta laydinka dhaafaya. Miyaysan hayn? Waa meesha keliya ee dowladda laga rabo. Waa meesha keliya ee dowladda laga rabo. Waa meesha keliya aniga leeyahay dowladda hala taageero. War waa meesha keliya aan dowladda anigoo aan hadda taageero ugu ahay. Adeer, macquul maaha, macquul maaha cabashada shacabku. Adeer, dulqaadka horena waa kugu sheegay, shacabka dulqaadkaa ka sii dhammaanaya, shacabkaa dulqaadka sidan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegay, maalin waxaa la gaari doonaa magaalada banaanbaxyo 24-ka saac ay ka socdaan oo rabshado wato, dowladdana 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ay waqtigeeda ku lumiso banaanbaxyo iyo xabad. Anaa hadda kuu sheegay adeer, maaha adeer, maaha. Waxaan dulinimo waay. Shacabkan waa diideen in la caburiyo, way diideen adeer. Shacabkan waa diideen in la caburiyo, ma soconayso. Anaa hadda kuu sheegay adeer, anigu dowladdan taageera maaha inaan ku taageero dowladda qabiil maaha. Dowladda waxaan ku taageeraa inaan arko taliyihii booliiska iyo duqii magaalada oo dhahay shacabka ah kaalay, waa layn dhegeysanaya, waddooyinkaa layni furaya ama canshuurta waa iban. Injineer Yariisa wuxuu yidhi canshuur 3 bilood ma layn ka qaadayo. Janna Firdowsana Allah ku geey. Duqii magaalada waay, waa u tegey, wuxuu yidhi ma layn ka qaadayo wax canshuura. Taga bajaajileyda iyo mootoleyda iyo caasiyada free wa, 3 bilood wax canshuura ma layn ka qaadayo. Shacabku waa degay, sababtoo ah in canshuur dhabala laga qaado meelay ku shaqaystaana aan jirin. Bal Ilaahan ku dhaaray, nin ilmihiisi maanta u shaqa tegey oo ilmihiisii lacagtii iskuulka iyo dugsiga aan u weyn, haddii la yidhaha canshuur keen, xaguu ka keenaya? Adeer, naga daaye adeer, waa naga dhammaaday dulqaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulqaadka waa naga dhammaaday. Anaa hadda kuu sheegay, shacabka gobolka Banaadir dulqaadkaa ka dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa badan oo shacabka gobolka Banaadir ay kaa sugayeen one year leftii harta, hal sanaa ku harta. Anaa kuu sheegay, Adeer, halkaas sano waa in wax lagu qabtaa, waa in shacabka lagu dhegeystaa cabashadooda, waa in shacabka dowladda la gaarsiiya. Adeer, waxaan ka hadlayna guddoomiyaasha eberka, taliyayaashan wada eberka ee saldhigyada lagu weerarayo. Bal Ilaahay ku dhaartay, nin saldhigiisii bumba lagu tuurayo, Hodan intuu yimaado kaamirooyin ilmo ka jabsho, adeer, dowladnimo maaha, waa istusus iyo show off iyo qabiil wa. Adeer, ninaan qabiil ka dhalin ma jirto. Adeer, dulinimo cid qaadanaysa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kuu sheegay, xayaata ku dhimanaya hadduu hal askari ama hal taliya dhibaato ii geysto oo laysoo diiyo, boosh iyo qori antaan qaataan saldhigga ugu tegaya. Maalintii la yidhahdo waa soo galay, anuu qorigay wataa ula tegaya. Wallaahi oo bilaahi 30 xabaan ku rida, waanu ku dhimanaya xayaato. Adeer, dulinimo lama dulqaadan karo. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Shaqadiisii ma aha, shaqadiisii ma aha, shaqadiisii ma aha. Adeer, shaqadiisii inuu qaato waa haddii degmadiisi ay ahaan lahayd haa, laakiin degmada Hodan intuu yimaado inuu kaamirooyinka wariyaasha ka dadamiyo oo yidhaahdo ma duubi karti dadkan, maxaa ku kalifay? Guddoomiyihii degmadaa taagan oo dadka dhegaysanaya, taliyihii saldhigga degmada Hodanaa taagan oo dadka dhegaysanaya, maxaa ku kalifay inuu Hodan Howlwadaag intuu ka yimaado oo halkaas yimaado? Maxaa keenay? Adeer, anaga waa ognahay darajo uusan lahaynaa la siiyey, waa ognahay raggii ka midnaa oo ilaa Xasan Sheekh dagaalamayay oo saraakiishii saldhigyada ahaa guryahoodii iska fadhiyaan, lama dallacsiin, qabiilaa lagu dallacsiiyey, hooyadiisaa wasiir qabaa, walaashiisaa hebel qabaa, waa ognahay. Adeer, waxaasoo dhan loo dulqaadan maayo, dullinimo loo dulqaadan maayo. Shacabka caburinta ha laga daayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyr fiidogaas gaarsiiyey, ha laga daayo caburinta. Waa dhammaanay, dadkayni waa dhammaadeen, qaraxaa dhameeyey, dilaa dhameeyey. 24-ka saac nimanaa heebtooda la garanayn, nimanaa heebtooda la garanayn, nimanaa heebtooda garanayn maxay tahay? Bal i dhegeyso, nimanaa heebtooda garanayn maxay tahay? Bal ininkaa inu weydiinaya, nimanaa heebtooda garanayn waa la garanaya, anaa garanay. Adeer, annagaa iska qabanayna, nasiiya xilalka anaa ka shaqaysayna, na weydiiya ana Shabaab haddii magaalada wax ku dilaan. Adeer, nin darajo lagu keenay waa ognahay, xildhibaanaa geeyey, wasiiraa geeyey, waa ognahay. Xilalka waxa la isku siiya dalka waa la ogyahay. Noo aqoon, noo wax qabasho. Ninka ugu fiican ee dalkan xataa wax ka soo shaqeeyey ma loo dhiibay xil. Waxaa loogu dhiibaa wasiiraa walaashiis qaba iyo hooyadiisaa nin qabaa iyo eedadiisaa nin qabaa iyo xilalka la isku siiya, waa ognahay. Adeer, aniga dulqaadkaa iga dhammaaday, been maynii sheego. Caburinta shacabka anigu waxaan u dagaalamay waa hooyada masaakiinta ee lambar 4 taagan, aan rabo cooska intuu ku baaro inaan caawiyo, ilmaheeda iskuul u geeyo, waa waxaan raadinay. Waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inay level wada noqdaan, inaysan hooyo maanta badarka ku weysa inay wax cunto ma rabo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, codkeyna waa la maqlaa, codkayga si fiican dhegeyso. Mar labaad iyo mar saddexaad in la hadlaya, mar labaad iyo mar saddexaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u sheegaya: adeer, wadooyinka fura, qarax waxba ha naga celina, hana dhammaadaan, dadkeena waa dhammaadaan, ha sii dhammaadaan, wadooyinka noo fura. Mana iskugu darsoomano in wadooyinkeena naga xiriin, canshuur dhibana nalka qaado. Ma dulqaadanano, ma dulqaadanano. Askari tuuga oo qabiil lagu dallacsiiyey inuu degmadiisa intuu ka yimaado dadka kaamirooyin ka jibsho, wax loo dulqaadan kara maaha. Adeer, wariyaha xaqu uu leeyahay markuu qof cabashaa hooyo laamiga taagan oo gurigeeda laga dhaca markuu tabinaya, xaq uu leeyahay. Adeer, ninaa gurigeeda islaanta ka haysta markii la tabinaya intuu yimaado kaamirada askariga soo dilaya ama saldhigiisa ku weeraraya. Keliya waxa waaye, maxaad u soo tabinaysaa? Sababtoo haddii la arko cabashadaan hadda fiiri, islaantii Yariisow hadda ka hor oo oon jirtay oo gobolka lagu geen jiray Yariisow, gurigeedii dibaa loo qaatay. Yariisow markuu dhintay nimankii dibay u soo xoogeysteen islaantii, ninkiina waa laga xiray, caruurtiina waa laga xiray, iyadiina bannaankay deganta, cid darisaa meel siiday, gurigeediina waa la qaatay. Gobolka Banaadir maxkamadda ay ka soo qorteen waraaqado xoogana dadka uga saarteen. Adeer, waxa noocaasoo dhan in la tabiyo dowladda la gaarsiiyo miyaa la diidaa? Maya. Ninkaan guriga xoog ku qabsada oo taliyaha wuxuu diidayaa cabashadaasu kaamirada u jijibinayaa. Adeer, cid shacabka codkooda caburin karta ma jirto, anakaa u joogna. Adeer, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyr runtaa inay sheegayaa, meel layni ka rabo aan gobolka Banaadir ma jirto. Adeer, gobolka Banaadir warkooda ama dhegaysta ama odayaalo iska tagay, kheyr Allah inisi iska tagay. Adeer, kuwii horoo badda gatay wallahi wax ma dhaantiin. Caburinta shacabka ha laga daayo, war koow ha laga daayo, war laba ha laga daayo. Shacabka way dhammaadeen adeer, baahiyay u dhinteen, lacag ma haystaan, biyo ma haystaan, wadooyin ma haystaan. Gobolkii dhanaa hadda jajabay, laami aan hadda jajabsanayn ma jirto. Yaa siiyey? Qabiilaa lagu siiyey, xildhibaanaa madaxtooyada ka keenay, lacagtay la qaybsadeen, laami xunoo beenaha la saaray. Cid bini aadan oo kula xisaabtaman soo maxkamad geenaysanaaba yaraabta ma jirto. Nin walba idaacaddu wuxuu leeyahay, Cumar Finish wuxuu leeyahay, waddadan shirkaddii dhista waa xirana. Loo beri ka baxay telefona loo dira, adeer anaa dhisaa leeyahay waddadan, adigana markaa qaadano ninaa ORBC lacag ma laygu siinaa leey, mana xiri karo. Xildhibaanadii shalay Dhiilka la qaatay ayaa daafacay. Anaa kuu sheegay, dalkan dhibaato badanaa lagu hayaa gobolka Banaadir. Adeeryaalow, naga daaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ballanqaadyo badanaa gobolka Banaadir ay uga fadhiyeen. Ilaa haddana waxaan dowladda ku taageeraya, aan leeyahay one day madaxweynaha waa aqbali doonaa, one day shacabka gobolka Banaadir waa aqbali doonaa dhibaatada lagu hayo. Mar day, one day kama quusan. Maxaa yeelay 4 sano ma dhammaan. Ilaa 4ta sano ay ka dhammaanayso anigu dowladda waa taageerayaa. Ilaa ballanqaadidaas waxaa laga yaabaa marka uu tegi rabo inuu noo fuyo. Ma ogaan karna anaga, ma ogaan karno. Adeer, horaan kugu sheegay ballanqaadideena in gobolkan Banaadir wax laga qabto, in askartan dadka dilaysa laga qabto. Waaba ka soo dareenba hadda. Taliyaha wuxuu ka tegayaa Xamar Jajab, wuxuu tegayaa Wardhiigley oo dhalinyarada banaanbaxaysa iska haraatinaya. Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday? Anaa ku weydiin, yaa u dirsaday? Shaqo kuma leh. Adeer, degmadiisii Al-Shabaab ka buuxaan, degmadiisii xalay bumba lagu tuuray, bumbadiisii dadka lagu dhacayay. Cid bini aadan oo kula xisaabtama sahaab yaraate ma jirto. Adeeryaalo, waa idin baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin baryaya. Anigu waxaan muwaadin u ahay shacabka gobolka Banaadir. Anigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kheyre waxaan ka jeclahay hooyada looska ku gaday lambar 4. Haddaan kuu sheegay, haddaad igu jeclaan lahayd haddii kaleba. Adeer, anigu hooyadaas laamiga gade ayaan rabaa inay xaqeeda hesho. Hooyadaas laamiga gade aan waxaan rabaa saaka alasay caday qalalay gadasa ayaan rabaa inaan inta gurigeedii iyo ilmaheedii iskuul iyo dugsi u geeyo. Waxaan rabaa inaan caawiyo, inaan guriga u dhiso. Adeer, anigu taasaan taageersanahay. Dowladda midda aan ka sugayna waa middaas, laakiin ma aqbalayo. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa fiidowgaa sheergaray. Kacdoonka shacabka gobolka Banaadir cid hor istaagi karta ma jirto, cid hor istaagi karta ma jirto. Cabashadeenna waa gudbinaynaa, ama dowladda ha qaadato ama ayse qaadan. Cabashadeenna waa gudbinaynaa in canshuurta laga joojiyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Waa in canshuurta laga joojiyaa. Ganacsatada gobolka Banaadir waa in canshuurta laga joojiyaa. Haddii kale waddooyinka loo furaa. Warka waa hal sidaas ahaado. Adeer, banaanbaxyadan ma istaagayaan, waa soconayaan. Anaa hadda kuu sheegay, banaanbaxyadan waa istaagayaan. Hadday dowladda xabad ridi lahayd, hadday dad layn lahayd, way soconaysaa. Laakiin waxaan diidanahay tashuushka dowladda ku socda, mucaaradka iyo meel walba inay qayb ka noqoto gobolka Banaadir. Waa culays weyn. War fariintaan diraya, war dhegeysta. War dowladda maraysa xakameyn karinaa la gaaraya. Dowladdu maray shacabka gobolka Banaadir xakameyn karinaa la gaaraya. Maray bahasha faraha ka baxaysaa la gaaraya. Adeer, shacabkan waa daaleen, dhimasho wax u dhaanta ma leh. Anigoo kale waa Al-Shabaab ma ka cabsada, ma ka cabsado. Waxaan aaminsanahay one day inaan dhimanayo. Iyakan hadda waa isdhiibeen, waa baahdeen. Ilmahoodii iskuullada laga soo ceeriyey, ilmahoodiiyaa dugsiyada laga ceeriyey. Lacag ma leh. Macalin suu dhahay, bishaanan keenaa, bishaanan keenaa, bishaan caasigaa lacagta ku go'day. Xaguu lacag keenaa marka? Xaguu lacag keenaa? Bajaajka male kirowa. Bajaajka waa soo kiriya, $10 laga rabaa. Xaguu keenaa $10? Caasiga $20 xaguu keenaa? Waxaa u dheer biilkiisii iyo isaga wuxuu cuni lahaa iyo shidaalka gaariga. Xaggee laga helaa $50 oo caasi maalintii? Xaggee laga helaa? Ma jirto magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waddooyinka markay furnaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka dadaala caasiga $20 ka keeni jira. Waa ninka dadaala ee 24-ka saac socda oo carara ee bartireeya $20. Waa second time ya. Waxaan ii sheegayaa, please and please, warkayga si fiican dhegeysta. Waa $20 uu keeni jiray iyadoo waddooyinka ay furan yihiin. Maanta maxaa moodaysaa? Maanta maxaa moodaysaa? Maanta maxaa moodaysaa? Xaguu $20 ka keena marka? $20 oo caasiga inuu iska dhigo, muxuu ninkaasi noqonayaa marka? Qoriyuu qaadanaya ma Al-Shabaab uu gelaya? Xagguu aadaya? Xagguu nolol ka keenaya? Xagguu nolol ka keenaya? Adeer, kuleelka waxa naga keenaya ogaada. Kuleelka waxa naga keenaya ogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabku waa dhammaadeen, shacabku waa dhammaadeen. Shacabkii baahiyay u dhinteen, waddooyin xumay u dhinteen, caafimaad darray u dirteen. Maalin walba guddoomiye tuuga iyo taliyo tuugaa loo keenaya. Anaa hadda sheegay, guryahay dadka u xugmiyaan taliyayaasha degmooyinka, guryahay dadka u xugmiyaan, hooyooyin masaakiin ay guryahooda haystaan. Qabiil ayaa meesha lagu keenay, lagu dallacsiiyey. Saraakiishii Cabdullaahi Yuusuf shaqaynaysay ilaa hadda tariijo male. Saraakiishii shaqaynaysay ilaa hadda male. Taliya Saadiq John taliyayaashii la yimid ayaa la dallacsiiyey. Saadiq John kuwii xasilinta lahaa ayaa hadda degmooyinka loo wada dhiibay. Adeer, anigu cidna kama gambado, runtaa kuu sheegaya. Adeer, baadilnimada waay waxa keena inuu Holwaa ka tago oo Hodan kaamirooyin ku jajabsho. Waxa keena waa baadilnimada. Sababtoo anoo inta iska fadhiya, haddii la dhaho Ismaaciil taliye hebelaa tahay, Ismaaciil taliye noocaasaa tahay, Ismaaciil taliye hebelaa xukuntaa, saliye hebelaa xukuntaa, adeer, kursiga ila weynaanaya, xilka iyo ciidanka wata ila weynaanaya. Adeer, qaaraa laba laba Cabdibilo wata. Anaa kuu sheegay, qaaraa saraakiisha hadda la magacaabo laba laba Cabdibilo ciidan wata. Taliyihii ilaa Cabdilaahi Yuusuf shaqaynayana maanta wuxuu haysta male.
Waxyaabaha cadaalad darrada keentay inuu Howlwadaag ka tago, uu Hodan tago, uu kaamirooyin jabjabsho, taas waaye. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr iyo taliyaha booliiska hadday maqlayaan iyo duqa magaalada, taliyahaas waa in xabsiga la geeyaa, waa in alaabuhu jajabsha maxkamad loo marsiiyaa. Adeer, shacabka gobolka Banaadir cadaalada u baahan yihiin. Shacabka gobolka Banaadir cadaaladay u baahan yihiin. Waa in waddooyinka loo furaa. Adeer, qarax ma naga celin kartiin, dil ma naga celin kartiin. Aniga Al-Shabaabna iskeen keen bax, hana laayan, hana dilaani. Soo warkeena ma caddo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in qaraxyadii haddana waddooyin nala ka xirto, adeer, dhibaato kale oo dadka baahi u dilaysa waaye. Qofka inuu dhinto wax uga fiican ma leh. Inaad dhimatid ilmahaagi iyo xaaskaagi oo baahan, inaad maalin walba waddo intaad taga soo noqoto, adeer, qarax inaad ku dhimato wax kaaga fiican ma leh. Warkayga in waa cadiya soo maha? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr hadday maqlayaan, caawa ha shiraan iyo gobolka Banaadir taliyayaasha, waddooyinkan iska fura. Adeer, dadku iyo nin nool, nin nool dhimasho wax u dhaanto ma jirto. Sababtoo ah gurigiisii kiradii waa laga baxsaday, ilmihiisii dugsiga waa laga baxsaday, ilmihiisii iskuulka waa laga baxsaday. Adeer, anigu warkayga waa cadyahay. Adeer yaalow, khayr allahna siiye, waa dadaasheen, dowladda waa dadaashay, waa la ogaaday. Maxaa yeelay dhibaataa ka dhalatay waddooyinkii la xiray oo qarxyadii lagu yaray, dhibaataa ka dhalatay. Maxaa yeelay qof nool oon waxba aana haysan oo ilmihii dugsiga laga ceeriyey oo dugsiga laga ceeriyey, wax jira ma leh. Adeer, wax jira maaha. Qofkaas nolol inuu dhinto, inuu qori qaato, wax ka quseeyo, wax ka dhexeeya hama yiraato ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda marka, adeer yaalow, khayr allahna siiye, iska fur waddooyinka. Maxaa yeelay waxay dhaanta male dhimasho, waxay dhaanta male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmahaagii in laga soo daayo, in ilmahaagii laga soo daayo dugsigii oo lagu yidhahdo cunugaan mar dambe ha ii keenin, iskuulkiina la yidhahdo 2 bilooda lagu leeyahay, ninkii xagguu ka keenaya? Adeer, qofku waa isku buuqaya, Al-Shabaab uu gelaya, qoryuu qaadanaya, haddii kale dagaal uu gelaya, waa dhimanaya. Waxaa ku kalifay caasiyaasha iyo bajaajleyda inay bannaan baxaan waa midaas anaa kuu sheegay. Waddooyinka noo fura. Ilaahay khayr siiye, nabadii nolol, waddooyinka noo fura. Nadaayi, khayr allahna siiye, nadaayi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, last chance iga mare. Maalin walba oohin kuma jiran dadkan, in la caburiyo kuma jiran, in la dhaho taliyo saldhiga Howlwadaaga intuu yimid oo Hodan dad ku laay, ma yeelin. Adeer, ma yeelin, waa ka soo gudubna. Nama dili jira, mana noo imaan karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beeshii ugu weyn hadduu ka dhasho inuusan xataa noo imaan karin. Adeer, baasha runta rabtaa. Adeer, baashaan yaa laga leexin, baasha dhinacay tahay yaa laga leexin, baashaan dhinacay tahay yaa laga leexin. Adeer, ninaan hub haysan, ninaan qabiil haysan haba yaraata ma jirto. Macquul maaha. Dalku cadaalad u baahan yahay. Waxa dowladnimada aan u raadinayno oo aan leenahay dowladda hala taageero oo sharciga dowladda hala qaato, waxaan rabnaa in qof walba uu dacwo tago, qof walba inuu dacwo tago. Haddii guri lagu haysto, haddii baawur lagu haysto, inuu dacwo tago, uu saldhiga tago, uu yidhaahdo ii sheeg, maxaa la dhahayay? Ma ku fahmin waxaa ka hadlaysid. Maxaa la dhahayay? Waxaan rabaa qof walba oy daawanaya, qofka hadduu cadaalad rabo, dalku wuxuu rabaa kala dambayn. Adeer, waddooyinka noo fura, waddooyinka noo fura.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraaladaas.
Biyo cab, biyo cab, xoogaa biyo cab, Ismaaciilo, biyo cab, cooda bilayso, xoogaa biyo cab, bal waa qabooba insha Allah. Maalinba waxaa waa hawada adduunyada maalinba dhinacay ay maraysaaye. De annaga waxaa waa horta duqa magaalada baaq u diraynaa, asigaa mas'uulka ee dalka, khaasatan Muqdisho, duqa magaalada insha Allah. Wixii qaldan ayagaa saxaya. Horta waddooyinka hala furee, qaraxyaa sheegtay hilba xataa derbiyada ku yaalaane, bal waddooyinka hala furo. Bal aniga taasaaba aaba la qaatayba. Mar kasta waxaa wadadan waxaa isla seef hadda waa la socotaa Ismaaciilow. Ani magaaladan Birmingham jooga, wallahi city centerka maraan tago video kuusoo sawira oo qaas ku ah, basaska waxay nagu dejinayaan meel Ilaahay ogyahay. Centerka markaa aa galaysidna dhagaxa kor maraysa oo ku wada rakabiyin camera iyo koronto, oo waxaan ku leeyahay mindiyar haddaa xataa aa wadato way qayline. Kolay saa la socotaba ma ogi ani London, laakiin Birmingham haddii Ilaahay nafta iigu simo city centerkan tegaa, video qaasa adi kusoo duuba anoo hadlaaya, dadka ka dhex baxayan waa ku tusinaya meesha. Waa dhagaxaan culus, bini aadan qaadi kara iska daa, xataa baabuur haddoo soo mara xataa ikatarbiil ma mari kara. Taasna bo waxaa keentay shacabkii lagu laayay maxay Baariis oo baabuurtii lagu qadadiciyey. Howshaas markay bilaabatay ayaa suuq kasta la xiray si shacabka ammaankiisa ay u helaan. Marka maasha Allah, nin deganoo waxaa ahayd maasha Allah, dowladdana waa isaga baahan, waa la socotaa bo.
Arrintaas nimanka
Qabiil waa isku laynay, waa isku dhammaynay, waa isku baabi'inay.
Doodda aan wada qaadano. Meeshaad sheegaysid waan aqaanaa. Waddooyinkaas waxaa loo xiray baabuur inuu soo galo uu dadka saas ku laayo. Waa fahnay meeshaas. Horta dalkaa ka hadlay waa amni.
Dadkaasna waa nool yihiin. Dadkaas waxa loo raadinaya waa nool yihiin, waxaa laga ilaalinaya inay dad laayaan. Dadkii magaalada Muqdisho qaraxyaa laga xiray, noloshoodiina waa baaba'day. Wax qarax wax u dhaama male. Waxaan ka hadlaya faan ninkii maanta shalay bas waday iyo ninkii shalay bajaaj ku shaqaysanaya kiraa, adeer, intii way isoo cuntay. Canshuuraa laga rabaa. Ii sheeg, maxaa lahay, $10 heli jiro ma helo. Bajaajyalada magaalada Muqdisho waan ogahay, $10 lifekana meeshaan ka sheegay daanta haddaa maqlis, $10 maanta laga rabaa.
Waa Maqlay.
$10 laga rabaa.
Aniga waxaan baaq u diray, ani horta mideeda, Ismaaciilow, Aniga Haye, abuwaye.
Warkan kuu dhameeyo. Warkaan kuu dhameeyo. Basaskan $20. Anigu laba xaasaan leeyahay, toddoba carruurna waa leeyahay, basna waa wada. Shalay wax walba ay noqoto waa isku dabari jiray $20-ka. Maanta $20 ma jirto, meel laga keeno ma jirto. Intaa tegay 100,000 aa helay, $5 aa helay, all day saa u socotay $10 aa helay. Ma ninkiyaa siinay? Ma gaarigaa shidaa lagu shubay? Adeer, dadku qaraxa wax u dhaama ma leh. Nolosha haddii baaba'aso, waxaa la rabay dowladdu inay keento istaraatiijiya. Dhagaxaanta intii la iska dhigo dadka laga taga maa. Waa haddii qaraxyada la ilaalinayo, adeer, waa la ilaalin karaa. Horaan kugu sheegay, dadada heebtooda la garanayn ama maalin walba lagu leeyahay wiil dhalinyaraa. Hadda fiiri, taliyaha leeyahay Howlwadaagu ka tegey oo kaamirooyinka dhalinyaradii cabashada duubaj ka jijibshay, Howlwadaagu ka tegey, Hodan wax uga jibshay. Markuu jibinayo taliyihii maxaa ku qasbay degmadiisii?
Waa qalad, waa qalad, qalad, waa qalad. Shacabku waa inay freedom helaan. Waxay rabaan ay caynayaan, Farmaaja la caynaya, khayriya indhaha sanka laga gelinaa. Shacabku waa inay free helaan oo macnaha waxay rabaan ha duubaan, waxay rabaan sameyn, laakiin in shacab lagu xadgudbo, la caburiyo. Aniga speechka dadka ku noolahay, aniga waxaan jeclahay inaan wax walba aan ka hadli karo, aan jirkayga iyo korkayga lagu xadgudbi karin. Waxaan raba aan sheega, anaa daalaa maanta dhan Farmaajo aan caayo. Midda keliya aan rabno waxaa waa freedom. Freedomkana waxaa waa qofka bini aadamka waxna waa ka qaldaa, waxna waa ka saxaa.
Aniga Hadda waxaan u doodayay kaamirooyinka maaha iyo wariyaasha iyo ninkaas qaladka meeshkii. Aniga waxaan ka hadlayaa cabashada shacabka. Cid walbaa gudbin karta, waa in la dhegaystaa shacabka. Shacabku waa baaba'een, way sheegeen, way hadleen, codadaa laga duuba. Waxay yidhaahdeen canshuur dhebelaa nala ka qaadaa, ma awoodno. Caasigii maanta intaas nala rabay ma keeni karno, bajaajkii intaas nala ka rabay ma keeni karno, wadooyinka waa in naloo furaya dheen ama canshuurta nala ka daaya. Waa fahantaa umalaynaya. Dowladdii ilaa hadda dhegay ka furaysato shacabkii in dhagaha laga Gobolka Banaadir waa meesha Maxamed Cabdullaahi Hadda waxaan weydiinaya, waxaa tahay shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel laga raba sheeg.
Maya, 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 dowladda baaqaa u diraynaa anaga. Ani khaasata hooyo Soomaaliyeed ahay.
Car gobol laga rabo, gobolkaas laga rabaa. Meel laga rabo ma jirto aan gobolka Banaadir ahayn. Meesha keliya calankan laga taageero waa gobolka Banaadir. Waa meesha keliya ee dowladda lagu ammaanayo, waa meesha keliya ee dowladda degan tahay, waa meesha keliya ee canshuurta keliya la bixiyo. Puntland canshuurteeda lama qaado, Jubbaland canshuurteeda lama qaado, Hirshabelle canshuurteeda lama qaado. Miyaysan ahayn shacabku kuwa dowladda taageeraya in cabashadooda la dhegeysto?
Waa run, qofka canshuurtiisa la qaadayo oo macnaha dowladdiisi la shaqaynayo waa inuu xubinta koowaad oo helaa, xaqa koowaad asaa iskale. Marka dalkan waxaa waa horta nin yahow, dadkan dad dowlad u bisil ama dad nidaam ay kala dambeyn raba horta saa u jeeda maaragta maaha. Nin walba kii xun haddii la qabto xataa, Ismaaciilow, waa ogtaa qabiilow salka la gelaa, wuxuu leeyahay nin heer hebelaa i taabtay. Ani waxaanba dhihi lahaa dalkan dhanba dad shisheeyaha lagu wareejiyo.
Shacabay anigu horta nin shakhsi fiiri, Shakhsi markii la xiro dhegeyso, fiiri, shakhsi wariyaa
Maamulka dad shisheeyaha lagu wareejiyo, ama dowladda Etoobiya ha lagu wareejiyo, ama Kenya ha la siiyo, ama Israa'iil ha la siiyo. Wallaahi billah, anaa haddii maanta qof Soomaaliya oo imaqli lahaa dalkan, waxaan dhihi lahaa caddaankan ku wareejiyo, waxay baabi'iyaan iyo waxay gumaadaan iyo waxay ka tallaabsadaan ha ka dhigaan. Ani taasaanba dhihi lahaa, waayo meel Mareexaana looga dhegan yahay, meel Mursadaa looga dhegan yahay. Haddii askari oo maanta wax soo qabto, waxaa leeyahay nin Mursadaa igu dhegay. Haddii nin maanta waajibkiisa gudana oo dalkiisa daawad ah, waxaa leeyahay Mareexaana igu soo duulay. Wallahi dhibaato culusaa iska taala. Ilaahay horta naga qaadi karo culeyskan.
Dhegeyso, Horta another case waayo. Aniga adiga waxaa hadda ka hadlana waa another case. Nin la xiray iyo nin qabiil nin ku weeraray iyo nin yiri ninkan qabiil ugu soo weeraray iyo horta waa another case. Facebookna ani waxaas mooga hadlo. Aniga waxaan ka hadlay, dhegeyso, isagay qusaydaa ninka saas u hadlayo.
Dadka haddaysan dowlad aaminsaneen waa dhibaata aboo wallahi.
Aniga lifekayga waxaan uga hadlayaa waa shacabka gobolka Banaadir. Waxaan u qaylinayaa waa shacabka gobolka Banaadir. Wadooyinka la furo. Cumar Finish markii kursiga uu qabsanayay, halhayntiisa waxay ahayd wadooyinka magaalada Muqdisho waqtiyo dhow waa la furaya. Ilaa haddana kursigaa macaanaaday. Kursiga markaad ku fadhiisato iyo xilka waa kala labo. Wadooyinkii magaalada Muqdisho waa la dhisay. Waxaa la dhisay Tarsan, waxaa la dhisay Madaale, waxaa la dhisay Yariisow, waxaa la dhisay Taabit. Haddadaan wadooyinkii magaalada Muqdisho oo aad ogtahay oo qabiil laysku siiyey, laamiyadu waa ibir. Maanta waddo dhisan ma jirto. Fiiri, maanta waddo dhisan ma jirto. Traffic light maanta dhisan ma jirto. Hal laami oo la dhihi karo maanta waa laamiga ugu fiican Maka Almukaramayd. Maka Almukarama waa midka ugu daran dadka lagu dilo, qarxyada ka dhacaan. Miyaysan ahayn marka dowladdu 3 sano gabagaabiya marasaaye? Waxaan anaka ka hadlano nin qayliye iyo nin guri laga haystay, nin ku dhegan iyo anigu qabiil hebel ay soo weeraray, taliya hebel beel hebel ii soo weeraray iyo anigu leef waxaas ma uga hadlo. Anigu waxaan ka hadlayaa waa dadaan heebtooda la garanayn. Macquul ma waa la garanaya heebtooda, sababtoo cid bini aadan u shaqaysa ma jirto.
Nin dhallinyaraa oo magaalada Muqdisho jooga oo wax ku dilay oon lasoo qaban karin ma jirto. Shalay waa la qaban jiray, waa la soo ogaan jiray. Waxa maanta keena 2019 in la qaban waayo, adiga laftigaaga inaa isweydiisid waay. Dowladdii tan ka horreysay nabad sugidda waay, anna madaxweynaha ku ammaani mayno. Nabad sugidda waagaa joogtay way soo qaban jirto waddooyinka qofka waxa ku dilay laba beri, ninkaan ha dilaa baxsado, ha dilaa baxsado, ma hadlayo, maxaa loo dilay ma dhahay, laakiin laba beri ka bacdi waa la keeni jiray, tiirkaa la geen jiray. Waxaa la dhihi jiray Allahu naxariisto marxuum hebel, degme hebel lagu dilay, nimankii dilay waa la keenay, tiirkaa la geenaa, labadoodi waa laga daba dilay. Waa fataa umalaynaya guryaha la soo qaban jiray. Maanta nabad sugid shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto. Nabad sugidda waa la baabaashay, booliiska laga wada dhigay. Booliiska aad taqaanidoo shaqadiisa wadda taagan iyo laami iyo saldhig keliya ay tahay. Yaa aadaya guryaha hubka lagu haysto? Yaa aadaya, yaa baarayo? Hal habeenoo Saadiq John intuu baxo rondo samaynayo xaafado la baarayo, isna waxay soo kordhinaysa ma jirto. Meeshan waxaa la rabaa Al-Shabaabka dharka cadka ee magaalada ka buuxa in intaasoo kun oo ciidan oo dhar cada dowladdu ay samaysato. Waxaa la rabaa kuwaa nabad sugidda qoryaha wata in intii qoryaha laga dhigo iyo ka dhar laga dhigo, hadday sayna xataa wax kale ila ninkan lacag u qaadanaya. Hadday dowladdu aysan lacagin, aqliga waa laga shaqaysiin karaa, shacabka hantidooda iyo dilkooda waa la badbaadin karaa, wadooyinka magaalada Muqdishona waa la dhisi karaa, waa la furi karaa. Waxaan dowladda aniga ku haysto waa intaas. Dowladdu dhagaxay iska xirtay, farahay ka qaatay. Maxay dhaantaa marka ninkii shalay baabuur watay ee biil fiican helayo ilmihiisa dugsigii, markii intii o dhan ay soo cunto oo guriga kirada laga bixiyo, muxuu ninkaas dhimasho muxuu dhaamaa? Muxuu dhaamaa? Adaa ku weydiinaya adi hadda
Dhagaxaanta horta intay taallaa? Ana horta waddanka maroraa iigu dambaysay. Dhagaxaanta ma waxay taallaa meesha baabuurta ay mar lahaayeen oo Bakaaraha iyo lambar 4 iyo macnaa dhagaxaanta intay taallaa, mase waxay taallaa meelaha dowladda ay degan tahay? Ama fahmi lahaayeen.
War meelaan xirneen ma jirto. Dowladdaa ka hadlay waxay tahay waxaa xiran Tawfiiqa xiran, Tawfiiq meela ka hadlay maxay, Tawfiiqa xiran, Dayniilaa xiran, Qaxdaa xiran, meel aan xirneen haba yaraato dhagax lagu xiray haba yaraato ma jirto. War dowladdu aniga waa u sheegay xataa furaa, haddii dowladdu ciidan iyo amni taba awood la haysato, degmada waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Xamarweyne intaas keliya ammaankeeda ha la xiro, ha la adkeeyo. Intaas horta ammaankeeda ha la sugo. Meelaha qaraxyada ka dhacaan oo dadka lagu dilo waa intaas. Wardhigla cid qarxinaysa ma jirto, meel ay dowladdu leedahay kuma taalo. Saddexdii degmo hal saddexdaas degmo hala waardiyo, waddooyinkaas kale hala furo, dadku say xataa u helaan oo basaskii meeshaan soo aadi jiray iska aado Tawfiiq. Gaarigaan markuu u yimaado suuqa Bakaaraha oo u furan tahay waddadan Holudaag uu ka baxo Baarubax, saa u taqaano Baarubax, warshaduu ka imaanaya, Baarubax maraya, suuqa Daawuduu tegaya, waa ku filan yahay. Caasiyada dhalkaas wada aadaya, lambar 4 waa ka wada tegaya. Laakiin lambar 4 oo dhan waa la xiray, waddooyinka waa la xiray. Wax amni hal dhagax in la qaado, in lagu soo dulmiyo, in xataa war in loo fadhiisto ma aho. Adeer, anigu dowladdan waxyaabahan ku haysto wax
Maya, anaga baaqaan u direena marka dowladda waxaan leenahay Ilaahay baa naf gooy gunto.
Ma jirto.
Nolosha ugu horeysa waa shacab, shacabkana waxaa waa inay ay helaan. Ilaahay baa horta qof walbana ammaankiisa haayo. Dhagaxaantan ha laga qaado dhulka shacabka, siday shalay u noolaayeen ha u noolaadaan. Qarax hadday ku dhimanayaan, cid dhimanaysa cid celi karta male. Dowladda markii meel walba ay furtona waxaa laleeyahay amnigiyaa ku kashifantay, qaraxyadii iska daba dhace. Qaraxyadan waxaa wata nimankan siyaasiyiinta eh. Shacabka waxa laynayna waa ayaga, waa ognaa, waa la soconnaa wax walba. Nin kursi marka uu iska waa qasabkan madaxa fadhiya inuu micnaha uu caburin geliyo, dhaho dowlad kashifanta waayo, shacabkii aa la xasuuqay. Marka walaalow, dadkan dalkan uma bisla inay nabad ka dhigaan. Kulli waxa jooga waqooyi iyo koonfurba, dalkan shacabka waa iska dhibtooday. Dhagaxaantan ha laga qaado, ha la isku furo. Wixii qarxa iyo wixii faniina ayaga u taalaan ilaa dowladda iyo duqa magaalada. Intaas baaqaasaa u dira anoo hooyo Soomaaliyeed eh. Maxaa soo xiga? Ummadda ummad bisil oo nabad maanta u bisil ama dalkooda horumarkooda rabta ma aha. Wallahi ani waxaan dhihi lahaa wadamada xataa waddan un ha la iska hoosgeeyo Soomaaliya dhanba, waayo ma naga dhammaanayso xurguf iyo qabiil iyo qurun iyo wallahi adigaas Ismaaciila maanta oo daacada haddii meel lagu dhiibo qabiilaa lagugu riixaa. Qofka aqoonyahanka qabiilaa noloshiisa dhan ay ka horeysaa boo xaasnimada annagu nagu jirtaan heer la gaari karin. Waayo maanta madaxda dalka soo marta waxaa la rabaa madaxda maanta joogta inay la shaqayso, nabadda ka shaqayso. Waxaan ku leeyahay tekadaha aan dhisnayn, gobollada aan dhisnayn la dhiso, gacmaha la isqabsado, beri haddii ay ku wareegayaan saasaa nolosha ay u horumari kartaa. Aboo ninba ninka kale ay feesha ka goyna oo cadow ku yahay, ninba ninka kale sidou oo u kashifi lahaa aa loo taaganya. Marka dalkan aboo waxa baaba'san wallahi waa shacabka. Ani habeen iyo maalin waa akhriyaa, meel kastaan galaa, war kastaan fiiriyaa, idaacad kastaan fiiriyaa, meel walbaan baaraa. Marka aan fiiriyo dalkan waxa gubaaya wallahi shacabka ma aha, waa siyaasiyiinta iyo wixii dalkan soo maray. Labadaasa waxay leeyihin qashinka maanta Ismaaciil oo madaxweyne eh shalay qashinka aniga ma qaadine, Ismaaciil meel qurux badan oo samaysay ku dhacday, waa inaa Ismaaciil dowladiisa aan kashifaa, aan qaraxyo u sameeya, aan halaagaa. Wallahi intaasoo waxa shacabka ay u dhibaataysan yihiin aboow. Ilaahayna ha laga boqo.
Fiiri, adiga waa ogtahay, anna waa ogahay.
Dowladdan dad badan oo siyaasiyiina iyo dad badan oo qabiila oo ku dhegan waa jiraan. Annaku toobigaasoo dhan waa ognahay siyaasadda Soomaaliya, ama Afrika ha ahaato, ama Yurub ha ahaato, ama Amerika ha ahaato, ama siyaasiyiin ha, dad badanaa rabin Soomaaliya inay lugooda kusoo noqoto. Xaggaasay taalla. Waxaa la rabaa dowladdu marka maxay dowlad ku tahay? Dowlad waxay ku tahay waa shacab. Shacabku dowladdu waa inay dhegaysataa ee wax u samaysaa, waa inay tiraahdaa shacabku waa in waddooyinka loo fura. Waddooyinkan waa la xiray, qaraxyada waa yidhahdeen, ama istaraatiijiyad kale la hayaa oo qaab kale dhagaxaanta loo qaado amniga lagu sii adkeyn kara la hayaa? Maya, ma la hayo, mana la diyaarin. Waa sax, waddooyinka laga furo, shacabka faraha laga qaado. Shacabkii baahiyay u dhimanayaan, qarax wax ma dhaanto. Marka qofkii
Waa sax, waa dad dan yar oo xoogooda ku jiifan ilaa haddoose qofka xamaalin wax ma helaayo ama dowladda inta ammaanka laga sugaayo, shacabka mushaar meel ha u saarto.
xoogooda ku Ku jeedaa.
Shacabka hala soo xaadiriyo, nin walba mushaarkiisa meel ha loo saaro. Inta la dhahayo ammaanka dalkaa la sugaayo, bal baabuurtii bieladan iyo shaqayn ha dhahaano, dadka mushaar meel ha u saaran. Waa labadaas.
Mushaarba kama rabaanba. War nimankaa dadka warkooda waxay yihiin, war waddooyinka noo furay dheh, waddooyinka
Ha furaan wadooyinka. Ani waaba dhahayba, horeyaan u sheegay. Wallahi abow, dowladda haddaana baaq u diraaya, shacab Soomaaliyeed aan, hooyo Soomaaliyeed ahay aniga, waxaan matalaa waa shacabka. Dhagaxaanta ha laga qaado ma ahane, ha laga wada guro. Dowladda meeshay degan tahay ammaankeeda ha sugato. Shacabkan maano kii qarax lagu dilaayo, bal aan aragnay kii alla badbaadinayo. Maxaa la samayn karaa marka?
Absolutely, waa shacabka ammaankooda haddaan la sugi karin.
Dhagaxaanta ha laga qaadan le lafteeda baaqa waa u diraa, ka qaada Dhagaxaanta.
Al-Shabaab in la furaa. Waa intaas keliya.
Midda kalena nimanka siyaasiyiinteena waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, waa daalnay, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ka baqa, qabriyaana sugaay. Hooyooyinka ha loo arxamo. Dal iyo dibad waa iska rafaadsanaya. Haddaa siyaasadtii, haddaa madaxweyne dalka soo maray aad tahay, Ilaahay dartiis shacabkaan dhibaataysan wax walba u fiirsa. Yaa la fiirina madaxa Farmaajo ama Khayre, ha la fiiriyo shacabkan dhibaatadiis sida ugu bixi lahaa.
Allah ku
Gacmaha isqabsada Ilaahay dartiis. Dalkan badbaada u baahan yahay, gacanteena kuma jiro. Cadow badanaa faraha ku haayo, dhibaatadeena iyo kala fogeynteeda dad badanaa ka shaqaynaya. Aan rabin Soomaaliya inay nabad noqonin, inaan horumar samaysanin, aan rabno inaan meel walba marti ku ahaano, meel walbana ilmeheena gaale ay haysato. Taasna aqli shaqaynaya ma ahana. Ilaahay inta laga boqo, haddii Ilaahay la yaqaano waaye. Dalkan badbaado u baahan yahay, waa in gacmaha la isqabsadaa. Dalkan annagaa wada leh, hal reer oo leh ma jirto. Ummadda magaca Soomaaliya ku wada hadlo dhan ayuu ka dhexeeyaa. Si ay ummaddan u badbaadaan, ay u shaqaystaan, ay horumar u helaan, waa inay gacmaha la isqabsadaayo, ammaanka laga shaqeeyaa.
Waa mahadsantahay.
Nimankan siyaasiyiinta isku sheegaya waa aqaana, ayagan alle intay ka baqaan qaraxyadan ay soo maleegayaan, shacabka masaakiinta ay ku laynayaan, ha ku laynine. Guriga Farmaajo intaad ka buuxisaa iridka u geliya, iyo duqa magaalada iridka u geliya. Masaakiintan shacabka ha qarxinina. Baabuurta lasoo buuxinayo waa taqaanin deegaanada ay degan yihiin. Dowladda la gala, eelboorka la gala, xalana la gala. Naga daaya shacabkan la xasuuqayo oo masaakiinta ah. Wallahi intaasaani baaq u diraaya.
Allah ku sharfo shacabka Soomaaliya.
Waayo waxaa la gubayaa shacabaa lagu gubaa masaakiin ah.
Allah ku sharfo.
Haddaa rabta Farmaajo meeloo degan yahay waa taqaanaa, qashinka ugu buuxi, saa gaariga u wada Farmaajo waa kanaana ku gub. Shacabkan ha laga leexdo, masaakiinta oo 30-ka sano dhibaatadii silca ku jiro. Wallahi YouTube-kayga waa tuuro oo waxaan tuuro feebarka maalinba video hooyo waxaan ku leeyahay dhibaataysan oo hala caawilo leeyahay, oon hooy haysan, oo bac ku jirta, oo baakada ku hoos jiraan, oo iska rafaadsan, oo ilmo jiran haysata, curyaanka, indhoolaha, dalkii oo qani ee dadkii oo dayacan. War wallahi bilaatla marmar waxaan dhahay, ilaahu Soomaaliya maxaa iiga dhaliso? Ilaahu Yuhuud maxaa iiga dhali weyse? Rabbiyo Raxmaano, wallahi Yuhuuddaa dhaanta kuwaan.
Allah ku sharfo, Allah ku
Dad in laga noolaada aan rabin. Wallahi abo, waa aragta waxaan ugu haysta Ingiriiska, maalinba wiilasha waa la laynaa. Wiil waxaan ku leeyahay oo jaamacaddii dhameeyey oo edabtii akhlaaqda hooy Soomaaliya ku korsatay, waxaa leeyahay daraagisi balaayo gadaay oo beenta aan naqaano waxay ilmahaas ku soo koreen, waardi wanaagsan korsaday. Markaasa qof walba wuxuu ku leeyahay waxaa dilay kugu daraagisa. Intee laga dilaa? Boliis weli maaragtay London waa joogtaaye Ismaaciil oo intuu kii soo qabto qof Soomaali dilo oo dhahay waa kanaa. Meel walba markaa adiga iska dhigto maaragtay qof wanaagsan oo dalkaaga dhisato oo gacmaha isqabsataan oo qashinkii, qabyaaladii, qurunka oo ninka kursiga ku raadsana aad duugtaan.
Waa mahadsantahay.
Sharafciisa adduunyada ugu noolaane. Maanta London haddii wiil la iiga dilo waa la ii keenaa, boliiska waa ii keenaa, waa ogya inaan dowlad leeyahay.
Mahadsantahay shacabka Soomaaliya.
Maanta looma ooyaanaan nahay. Dadkan laandheeraa isku sheega waxaa la laayay maalinkas waa ilmahooda. Weli ma arkin cunug heer Xamaroo hooyo ooyeysa, weli ma arkin hooyo Jareer Weyne ooyeysa, weli ma arkin maxaan gabooyo ooynaya.
Shacabka Soomaaliya
Waxa ooynaya dan waa dadka waddanka soo qasay oo dhan laandheeraa isku sheegaya. Waa waxa meel walba wuuda kuwaa ilmaha korsadeen laga wada laynaya. Waxaasna waa uqubada dalka ka socoto.
Khayr Allah. Khayr Allah ku siiyo. Khayr Allah ku siiyo.
Naga dhaaf.
Og salaamaya shacabka Soomaaliyeed, og salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Allah ku sharfo shacabka Soomaaliyeed, Allah ku sharfo. Najax oo ku soo wacaya, Najax, Najax oo ku soo wacaya. Waxaa idin dulqaada Xuseenan bal siinaa jaanis yar.
Najax koolay aaday, Najax ma hayo, Najax ma hayo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan siin doonaa dadka kale hadduu Ilaah yiraahdo, dadka kalean siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabi, waxaan ka hadlana waxa waaye caburinta shacabka gobolka Banaadir lagu hayo, caburinta shacabka gobolka Banaadir lagu hayo laga daayo. Muxuu diinaya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo mahadsan oo soo koobaya, dad badana kaa horreeyaan kaa soo hormariyey markii ay qadkooda uu qabsoomi waayey. Barnaamijka ma la socday?
Ha, waan la socday akhi, waa mahadsan tahay. Saasoo kale haddaanba dhihi rabayba qofkii micnaha xoogaa fursad la siiyo, wax yar inuu soo koobo si qof kasta micnaha ra'yigiisa looga faa'iidaysto. Aad baan kuu salaamayaa akhi Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaaga. Waxaan in badan micnaha dadku ay dhahaan dowladdan waa dowladda Facebook waayay dhahaan. Marka haddii ay dowladda Facebook ay tahay, cabashada shacabka ka yeerayso oo mar walba ay ka qaylinayaan oo meeshan kasoo gudbinayaan, may inta arkaan ay ka jawaabaan? Waa su'aal meesha ku jirto. Sidii gabadhii hore ay u sheegtaba, waxaa meesha ku jiro dhibaatada ama qaraxyada ama amni darrada waxaa sabab u ah, sida la sheegay, nimanka siyaasiyiinta ayaa sabab u ah. Ninku maanta markuu xilka haayo wax walbaba way fiican yihiin, waa okay waay, wax cabasho ay waxna ma soo gudbinayo. Maalintii xilka laga qaadana eedoo dhan ayuu bannaanka soo dhigaya, wixii uu ogaay oo dhayo ayuu fashilinaya. Qofka maanta shacabka mas'uuliyadda loogu dhiibay ee mas'uuliyaddaas hayo ee lagu xisaabtamayo, inuu ka hadlo wixii qaldan ee shacabka dhibaato u keenayo inuu ka hadlo waxay u aheeday marka uu kursiga ku fadhiyo, maaha markuu ka degay kabacdi inuu hadlo. Dowladda waxaa laga rabaa wax walbaba dadaal ayay ku firan yihiin. Dowladda meesha maanta saldhigga u ah waa ognahay, waa magaalada Muqdisho. Dhaqaalaheeda 80% ama 90% wuxuu ka soo baxaa Muqdisho. Shacabku waxay mudan yihiin ama dadka Muqdisho waxay mudan yihiin inay waxooda ay u helaan adeeg bulsho oo hufan oo dhinac kasta leh, hadday caafimaad noqon laheed, hadday waxbarasho noqon laheed, hadday amni noqon laheeday. Waxaa la rabaa dowladdu maadaama meesha ay ka taagan tahay Muqdisho ay tahay inay Muqdisho adeegeeda amni iyo nooc kasta ay u dhammaystirto. Taas ayaa laga rabay. Hadday taas ay kasoo bixi waayaan, muhiimad waxa waaye dhagax la dhigo macnaha amni ma keeno. Qof walbana waqtigeeda ma dhaafayso. Mararka qaarkood shacabka waxaa gelayso, war intii dhagax la dhigi lahay dilkii iyo wixiina weli way socdaane, at least maa dhagaxa iyo waxaa nala ka qaado, ilaa qof walbaba na waqtigeeda ma dhaafayse. Dhowrka dhibaato marka shacabka isugu darsanta waxay tahay ayagiion amni haysan, ayadoo dhaqaalihii laga qaadayo, ayagoon waddo haysan, ayagoo macnaha wax horumara ama adeeg bulsho aan haysan, intaasoo dhanaa isu darsantay. Marka dowladda ayadana waxaa saaran culays badan baa saaran, hadday noqon lahayd Al-Shabaab, hadday noqon laheeday siyaasiyiin, siyaasiyiintaaba ugu daranba. Maxaa yeelay qofka maanta cadowgaaga ee xagga ka soo jeedo qaabkaad isaga difaacdo waad awoodi kartaa, laakiin nin maanta ama dowladda kugula tirsan ama macnaha maamulkii dhinac uga jiro, Soomaalidu waxay tiraa tuu kuleeyaal tabtaa ma waayo, meel uu kaa tafa ma weynaayo. Amni darrada magaalada Muqdisho ka jirto 90% waxaa sabab u ah siyaasiyiinta ayaa sabab u ah. Kuwaas inay macnaha dowladdu ay wax ka qabato. Qofka maanta xilka loo dhiibayana inuu noqdo qof lagu kalsoon yahay ama qof wadaniya oo mas'uuliyadda la saaray og inay tahay mid xataa dowladda ka sokow Ilaahay wey subxaana wa tacaala xataa oo berri uu kula xisaabtamayo inuu u qabto ayaa loo baahan yahay. Maaha waktigaad haysataa inta yaroo a haysato wixii aa qaadan karto ka qaado, mas'uuliyadda waa lagu weydiinaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waxaad moodaa inaysan ahayn dad wadaniya oo maanta mas'uuliyaddii la saaray xataa ka taxadirayo, dad aan ahaynba ama aan u fakeraynba shacabkan masaakiinta ay mas'uulka ay ka yihiin sidii ay dhibaatadan uga bixi lahaayeen ama ay ula qaybsan lahaayeen dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ay ula qaybsan lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsanta akhi. Dowladda inay wax badan ay qabato ayaa loo baahan yahay. Ha ahaatee meeshii maanta cadowgii targetka oo ahay waxaa ka sokeeyo cadow sokeeyo oo ah siyaasiyiin ay ugu horeyso ayaa ka sokayso. Marka insha Allahu tacaala horeyna meeshan waa uga hadlay, maamuladu waxa waaye waa gubernatore, ma aha micnaha madaxweyne maaha. Marka taasna haddana dantaa baday qof walbaba inuu mas'uuliyaddiisa u aqoonsado. Shacabka ayagana waxaa laga rabaa inay macnaha mas'uuliyadda amniga iyaga ay qaataan. Waddankan aan joogno 70 milyan waaye, booliiskiisuna waa 300,000 waaye. Lama dhihi karo marka amniga waddanka booliiskaa sugaye, waxaa suga amniga shacabka ayaa suga. Shacabka ayagaa la rabaa inay ku dhiiradaan wixii amniga wax u dhimaayo inay qabtaan ayaa loo baahan yahay. Waagii Itoobiyaanka oo joogay waxaa ka dhacday Bakaaraha Laba ninaa nin dileen, way kala carareen. Shacabkii oo dhanaa eriyey, say u raacdaynayeen, gurigay galeen, gurigaa looga daba tegey, askartaa timiday, waa laga soo baxshay, meeshaa lagu dilay. Hadday shacabka laftirkoodu kalsooni ay muuji waayaan, ayaga laftirkoodu dhibku waa ku dhacaya. Marka meesha wax ku dhacayo, same time askari inuusan taagnaynaa laga yaabaa. Shacabku ayagaa la rabaa inay amnigooda ay sugaan, inay laamaha ammaanka la xiriiraan, inay juhdi iyo dadaal bixiyaan, ayagaa laga rabaa. Dowladduna Muqdisho waa hooyadii waddanka, waa caasimadii. Waxa amni waxay amni daradu ugu badan tahay waxay tahay qof kasta maanta wuxuu leeyahay waa caasimadii, mase madaxaa laga dilaa, waa meesha keliyahoo dowladdu ay ka socoto, ha ku shaqay weyso meeshaan dhibaataha ka dhacdo. Marka shacabku ha dulqaataano, dowladduna ha ka jawaabdo cabashada shacabka ay metelaan, ha ka jawaabdo oo ha arkaano waxa ay ka tabanayaan iyo waxa ay rabaan, dareenkooda ha qiimeeyaano. Shacabku ayaguna ha dadaalaano amnigooda inay sugtaan, oysan dowlad iyo midna aysan ku hadlayn ayaa loo baahan yahay. Dowladdana kalsooni ay tusaan, dowladda ama laamaha ammaanka ayaguna waa inay shacabka kalsooni ay tusaan, oy tusaan inay yihiin dadkan dad u adeegaya shacabka inay yihiin ayaa loo baahan yahay inay tusaan. Haddii dowladda iyo shacabka kalsooni buuxta ay isku helaan, waxaan aaminsanahay inuu amnigii soo noqonayo. Waa mahadsantahay insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa khayr iyo wanaag inuu na siiyo waqtiyada soo socda insha Allah, hoggaan caadilana Ilaahi subxaana wa tacaala inuu na siiyo. Waa mahadsantahay.
Diin khayr laak soo nin fiican wallahi, maasha Allah. Sidaas kala waaye waxa loo hadlo. Shacabka gobolka Banaadir dil iyo qarax iyo baahi iyo dhibaata iskugu darsoontay. Warkayga waa dhegeysteen oo malaynaya. Markii arrintaasay dhacday, dowladdu xal waa u weyso, qaraxyadu waa celin weysay, guryaha lagu diyaarinayo iyo meelaha waa la qaban waayey. Maxaa haray? Shacabkii waddooyinka markii la xiray, shacabkii caburinay u noqotay. Maxaa yeelay dadkii intii dhimatay, intii kale nool maalmoodkoodiiya baaba, kii intareen lahaa, kii taxi lahaa, kii mooto lahaa, kii bajaaj lahaa, kii caasi lahaa, kii intaba nool maalmoodkooda waa baaba'ay. Waxaan rabnaa marka oo fariinteeda halkaan uga diraya, annakaa Al-Shabaab iska dhicinana. Dowladda Soomaaliya hadday maqlayso, Al-Shabaab hana layso, naga wareega, waddooyinka noo fura. Maxaa yeelay Al-Shabaab ma naga celin kartiin. Waddo la xiro Al-Shabaab ma lagu celinayo. Qaraxyadii dilalkiina waa socdaan. Nimanaa heebtooda la garanayn qarax haddii soo gelin waan Al-Shabaab dadkii dilaya. Nimanaa heebtooda la garanayn, laba wiilaa la dilay, gabaraa la dilay, muwaadinaa la dilay, nimanaa heebtooda la garanayn, macquul ma lamana soo qabanayo ilaa hadda. Wiil odaygii ninkii dilay, kii maalinood wiilka dhalinyarada lagu dilay, wiilka kale oo Hodan lagu dilay, cid bini aadan oo soo qabta dadkii dilay ma jirto. Marka waxaan rabaa dowladdu haddayna dhegaysanayso, shacab aan inu hadlaa, shacabka Soomaaliyeed oo hadlaa, guddoomiyahaas dhexgalka bulshadaan ahay. Dowladda waxaan ku taageeraa inay wax qabato. Maxaa yeelay waxyaabahaasaan sheegaya oo dhan dowladnimay ku imaanay, burbur kuma imaanayso. Dowladda marka waxaan ku taageeraya waxyaabahaas inay qabato waay. Haddayse intaas qabanayn, waxaan rabaa oo warkayga ay maqlisiin oo mar saddexaadna idinka maqlayna, Al-Shabaab iyo annagana iskeenka dhexbaa hana laayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hubkaan qaadeena, hubkaan qaadanana waan isdaafacnaa. Nolosheenna marka ay noogu yimaadaan sida ay noo leynayaan, waxay noogu gabadan waa ininka meel hebel aan weerarnay iyo meel hotel hebel aan weerarnay iyo waa waxay shacabku dilaan. Adeer, dadkan dulqaadkaa ka dhammaaday. Sida ay hadda maanta u hadleen ay berina hubka u qaadanayaan. Waddooyinka noo fura. Haddaad naga celin karin Al-Shabaab, annakaa iska celinana. Waddooyinka noo fura. Waa dhammaanay. Mid qarax lagu dilay iyo mid la dilay iyo mid baahi iyo mid baabuurka wada iska dhigi, nolol ma ahan. Anigu warkayga waa cadyahay, nolol ma ahan. Dowladda Soomaaliya iyo cid walbo daawanaysa, waxaan rabaa inaa idhaahdo dowladda waxaan ku taageera aniga waxaa waaye inay hore u socoto. Dowladda mucaarada iska qaban weyse, dowladda balaaye Al-Shabaab iska qaban weyse. Haddii marka shacabkii keliya ee taageerayey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo banaanbaxyada u sameeyey, maalintii la taageeray ilaa maalintii mooshinka laga keenay, hal wax oo shacabkii ku farxaan Maxamed Cabdullaahi uma samayn. Hal wax oo shacabkii ku farxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Banaadir uma samayn. Adeer, Al-Shabaab gobolka Banaadir lagala dagaalamayo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe nama qusaydo. Annagu gobolkii Banaadir aan nahay, gobolka Banaadir dhibaataana haysata, dhibaatada gobolka Banaadirna haysata. Walaalayaalow, naga qabta. Warkayga waa cadyahay. Nimankan waana dileen, annakaa iska dhaceenna. Waddooyinka noo fura, waa shaqaysananaa. Maalintay shacabkeena baabuur iyo qarax soo dhex geliyaan, hubkaa qaadanaa. Nolol nooma ah, nolol nooma ah. Hadday maalin walba dadkeena saan u leynayaan, waa hubkaan wada qaadananaa. Dowladdii annaka markaasaan wada dagaal teganaa. Laakiin ma Al-Shabaabaa na dili jiray waddooyinkiina, haddana baahi u dhinta ma socayso. Ninkii shalay ee aabihiis baabuurka u waday ee odayga qaraxa ku dhaawacmo isbitaal jiifa, wiilkii gaariga waday hadduusan lacagtii ka keeni karin, nolol maaha. Dadkaasina iska dhintaana uron.
Walaalayaal, oo caburinta shacabkaa laga daayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr haddaa ay maqlisiin, shacabka gobolka Banaadir waa cabursan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celinayaa, wadooyinkii waa naga jajabeen. Ilaa hadda 3 sano dowladdan waddooyin nooma dhisin. Wadooyinkii qabiilaa la isku siiyey, waddo dhisidii way jajabeen, ciid xun iyo jaaya naloo saaray, laami madoobaa lagu daadaajay, roobaa yimid waa jabay. Cid bini aadana kula xisaabtama sabayartaada ma jirto. Maanta ma haysano maxkamad noo soo xirisa dadka dacwadda ku ogan. Anigu had dad badana dacwad ku haya, ma la soo qabanayo, ma la soo qabanayo. Dhibaatadana haysato waa intaas. Dad badan oo lagu siiyey, guddoomiyaha gabadha uu qabo walaalkeed ayaa la siiyey, laba nin oo xildhibaanaha madaxtooyada keenana waddooyinka lagu baxshay. Nin muwaadin Soomaaliyeed oo intuu yimid yiri waddadan anaa dhisaya lagula xisaabtamo ma jiro. Xildhibaanaha keensaday lacagta, xildhibaanaha la qaybsaday. Berina waxaa la yidhi, saaxiib adi muwaalantahay, waddankan waa balaaye, laami wax madow ugu shushu. Adeer, waa ognahay dhibaataa nala ku hayaa, canshuurteeniyaa la qaaday, waddooyin ma nala kugu dhiso, nalalkii waa dameen oo gobolka Banaadir oo dhan waa dameen. Dhiban dhalinyaraa oo afar cunug oo biskoolada wataa magaalada ku dhex jirta, intaasoo ciidan oo gobol Banaadir jooga, macquul maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaanahay taageero buuxo oo dowladda taageera. Walaalow, taladeyda qaado, kheyr Allah ku siiye. Waa imaqle, taladeeda qaado walaalow, gobolkan Banaadir wax ka qabo. Waa rafaadin dadkan, EVC a lagu dilay, lacag shil Soomaali ma leh, $1 lacag shil Soomaali cidkaa qaadanaysa ma leh. Waddooyinka waa xiran yihiin, dadkii waa rafaadeen, isbitaallo ma leh. Digfeer shirkadaa qaadatay oo $1 lagu gelaya. Bal iimaan Ilaahayn ku dhaariyey, meesha maanta aan dowladnimo ka sugano, hoteelkii madaxweyne Turkiga noo dhisay ayaa lacag lagu qaatay. Dowladdii tan ka horreysay markii Turkiga madaxweynaha uu yidhi isbitaalkaasa in dhisay, dad caalamiya ini keena, aan rabnay hooyadeen magaalada ku xanuunsan iyo wiilka inaan isbitaalka geyno, freenal kugu soo daaweeyo oo dhaqaatiir caalami la keeno. Waxaa la yidhi albaabka ani haddaan gelaya muwaadin Soomaaliyada waxaa bixinaysaa $1 oo qofaa booqanay, qofka la geenayana waa la qiimeynaa, waxaa leeyahay 3000, 2000, 4000, 5000. Adeer, meesha dowlad ma dhowa. Adeer, meesha dowlad ma dhowa. Runta ma laysku nacya? Dowlad ma dhowa. Aniga waxaan rabaa dowladda inaan ku ammaanaa, idhahdo isbitaalkii la baxshay ee Turkiga ee lacagta ahaa dowladda friya ka dhigtay, tiyaatarkii waa dhistay, isbitaalkii waa dhisay, wadooyinka magaalada Muqdisho waa furmeen, nalalkii waa la dhisay. Waxaasaa rabaa aniga. Shacabkii dowladday taageersan yihiin, shacabkii waa banaanbaxayaan, dowladdeeda taageero u muujinayaan, laakiin ma rabo, been ma kuu sheegaya, caburin shacab ma aqbalayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ugu banaanbaxanay oo kursiga uu ku fadhiistay waxay ahayd inaan helno waddo xiran ma jirisiyo, waddo xiran oo dambe lama arkayo, gaari dambe oo AMISOM dabada ka geli maayo haddii waddooyin la xirto. Waddooyinka waa la furayaa wy. Bal warkayga dhegeyso, caasimadda nadiifaan ka dhigayaa wy, amnigeeda waa la iskula xisaabtamayaa wy. Ilaa hadda waa sugaya aniga, ilaa hadda waa sugaya. One day left, hal sana hartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taageersana, weli kama quusanayo, weli kama quusanayo. Waxaan is leeyahay one day waa imaanaysaa, one day. Adeer, isgaarsiinta dalka gacanta ma lagu hayo, dastuurka dalka weli lama dhamaystirin. Waxaa la dhamaystiray keliya xildhibaanada dambe ee kuwaan hadday soo noqon waayeen lacagtoodii ansaxsadeen. Wax meeshaan dalkan horumar loo haya haba yaraate ma jirto. Maalintoo xildhibaanada ay shirayaan magaalada Muqdisho waa la xiraya. Adeer, cadaalad xaggee taalla? Cadaaladda meeshay taalla maxay tahay? Xildhibaan 3000 qaataa waddooyinka loo xiraya, oo markuu daalo oo break la qaadanayana shaah iyo biyo iyo cabay, markuu baxana hilib iyo bariis cunay, ayaa waddooyinka magaalada Muqdisho hooyadii rabtay inay intay bas inta ka raacdo Afgooye aada caano soo qaadato, waddooyinka waa ka xiran yihin. Adeer, cadaalad darra meesha ka jirta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma taageerin waddo xiran. Waxaan ku diiday oo Xasan Sheikh aan uga taageerayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd waddooyin furan, caasimad qurux badan, in laysla xisaabtamo daliilka iyo burcadda iyo dadka masuqmaasuq in lala xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa saas, hal xaba kama hayo. Runta maa igu nece, anigu dowladdan taageersanahay, laakiin weli kama quusanayo. Hal sanaa hartay, halkaasana dowladdan taageeraya, waa sii taageeraya. Waxaan rajayn doonaa oo aan ka hadli doonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo datekiisa markuu yimaado inaa idhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, khayr Allah ku siiyo, goodbye mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, intaa noo qabatana Allah ku sharfo. Aan rabaa intaasaa rabaa, been maynin sheegayo. Anigu halkaan sano ee hartay waxaan rabay inaan idhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 4 sano noo sii joog, waddooyinka noo fur, dadka shacabka lacagta hala samey. Intaasaa rabay. Maantana waxaan u jeeda haba yaraate ma jirto. Waxaan u jeedaa in la yidhahdo yaa aaw wuriye, dil, kamerad ka jebi, su usoo sheegi karaa ninkaas dadkaas banaan baxay. Caburin shacab waay, caburin shacab waay, caburin shacab waay, caburin shacab. Wallahi been maynin sheegay, caburin shacab waay. Ma dulqaadanayo, mana u dulqaadan doono. Wallahi inaan u dulqaadanayn iyo bilaahi iyo tallahi inaan been kuu sheegin, mana u dulqaadan. Asxaabi, waqtiga haya awgiis dad badan oo ay soo qaban lahaa waqti uma hayo. Waa inay jecelahay hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed caburinta ha laga daayo. Warkayga waa cadiya, naga fura waddooyinka, nimankaas hana dilaan, hana qarxiyaan. Haddaba waana dilaan, waana qarxiyaan.
Annakaa iska dhaceyna maalina maalmahayna hubkaan qaadana, waa dagaalamana hadduu Ilah yidhahdo. Ma yeelano ninkan kuwa nagu dhegan oo Al-Shabaabka gurigaan ma yeelano intay walaalkeen dilaan inay nagu dheganaadaan. Dadka waa wada dagaalamayaan. Wadooyinka nala furo. Khayr badan inii sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.